Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Daawada, kusoo dhawow barnaamijkeena qisooyinka nolosha. Daawada, qisadan maanta waxay ku saabsan tahay gabadh ayaa jirtay Sucaad la oran jiray. Gabadhaa nin baa qabay. Ninkaa qabaa runtii nin aada u wanaagsan buu ahaa. Laba qof oo isjecel ayay ahaayeen, guri wanaagsanoo ku wada nool. Odaygu markaa zawjka ahi waxa uu leeyahay beer buu leeyahay, beertaasuu ka shaqeeyaa. Magaalada waxaa kaloo jooga nin kalaa jooga oo dhaqaalo leh oo awood leh, oo ninkaasi muxuu yahay? Gabadhan Sucaad la yirahduu jecel yahay. Maalin maalimaha ka mid a ayuu gabadhan Sucaad ee la qabo isku dayay runtii inuu muxuu ahaaye uu waxyeeleeyo. Gabadhii way ka diiday, waanay ka xanaaqday, laakiinse ninkeeda umay sheeginoo waxays tiri waxba yaanay sheekadani fadiixad iyo xumaan iska bedeline, ninkana maadaama yahay nin dhib badan oo aada looga baqdo, waxba hawshiisa ha gelin. Ninkii dhibta badnaa ee gabadhna Sucaadna jeclaa arrin aan fiicnayn buu maskaxda geliyey. Oo maskaxda muxuu geliyey? Ninka Sucaad qaba inuu kow kaga siiyo. Maalin maalimaha ka mid a ninkii Sucaad qabay oo beertiisii ka shaqaynaya oo markaa ku raagay beerta oy maqrib gaadhay oo habeen ay gaadhay ayuu ninkii soo gaaday. Markuu soo gaadayna qori buu la soo baxay, halkiibuu ku dilay. Markuu ku dilayna uu baxsaday. Gabadhi Sucaad gurigeedii bay joogtaa, ninkeedii bay sugaysaa. Saqbadh markay gaadhay, ninkii imanba waayey, ayay reerkoodii la xidhiidhay, walaaladeed bay la hadashay, ninkiibaa la raadiyey, beertii baa la tegey, waxaa la helay isagoo dhintay. Waa la soo qaaday, waa la aasay, booliskiibaa hawshii galay, baaritaan baa la sameeyey. Baaritaan dheer markii la sameeyey ayaa waxay boolisku soo saaraan ugu dambeyntii in ninkii ninkan dilay aan la garanayn, kiiskana barta lagu xidho. Sababtoo ninkii ninkan dilay wax runtii calaamad oo tusinaysa kamuu tegin, habeen buu wax dilay. Ninkan la dilay la garan ma jirin cid cadow u ah oo runtii maxaa isnecab yihiin oo ama isqabsadeen may jirin. Isla marhaantaana muddo markii la helay ninkan muxuu ahay meydkiisana waqti dheer baa kasoo wareegay. Waxyaala badan oo caalamadaha meesha yaalay oo intuba ay tusinayeen inaan la garanayn qofkii qofkan dilay. Kiiskii barti baa lagu xidhay. Halkiibaa gabadhii ay murgo ay gashay runtii. Muddo ka bacdi gabadhi waxay noqotay haddana in loo soo tartamo, ila waa gabadha wanaagsane, oo la guursado. Ninkii ninka dilay oo hadafkiisu ahaa gabadha inuu guursaday ayaa geed dheer iyo mid gaaban wuxuu u fuulay gabadha inuu guursado. Aakhirkii ku guulaystay. Markuu guursaday ee muddo uu qabo ayaa maalin maalimaha ka mid a ayaa waxa uu yidhi, waxaan soo boqonaya magaalo kale. Magaaladii kaluu tegay oo nin saaxiibin ay degan yihiin. Saaxiibkii habeenkii markay wada casheeyeen, muddo wada joogeen, ayuu saqbarh ka soo baxay markaa gurigii saaxiibkii, isagoo meel markaa runtii dooxa iyo dooxa maraya ayaa waxa uu maqlay rasaas iyo qayla ayuu maqlay. Markaasuu isna qori buu wateeye, qorigiisibuu lasoo baxay, xabad buu riday. Markaasuu wuxuu galay meel yaroo dhagaxaan ay yaalaan, godna ah ayuu isku qariyey. Wuu is yidhi, bal waxaan dhacayaa ha ku dhaafaane, balbartan ka gal. Markiiba waxaa dhacay dadkii magaalada deganaa, tuulada deganaa ayaa soo baxay iyo booliskiiyo wada socda oo raadinaya xabaddan meesha ka dhacday, wixii dhacay raadinaya. Markiiba waxay heleen ninkanoo meel ku jira, xabadna haysta, xabadaha haystee agtiisa waxaa yaalaba qof meyda oo dhiigu ka daadanayo. Markiiba waa la qabto, waxaa la yidhi, ninkan adaa dilay. Waar maan dilin buu yidhi, safar baan ahaa, meeshaan maraaye, xabadda waan iska riday. May, waa la qabtay, kiiskii baa la baadhay, maxkamaddii baa la soo taagay. Maxkamaddii marka kiiskii ay qiimaysay oy eegtay ninkan xabaddu riday iyo xabadda ninka lagu dhuftay inay isku nooc ahaayeen, isla waqti ahaayeen, ninka dhiiggiisii dhulka yaalo, ninkana kabihiisii iyo jirhkiisa dhiiggii qaar ka mid ay marmareen, xaqaa'iq badan markay maxkamaddu eegtay, waxay ku xukuntay ninkan inuu yahay ninkii ninka dilay. Xukunkaasi markuu dhacay ayaa waxaa dhacday, waxaa la go-aamiyey ninkaasi waqtiga la dilaayo ee runtii lagu fulinayo dilka lagu fulinayo. Halkiibaa waxaa soo booqday markaa xaaskiisii iyo isaga aabihii baa soo booqday. Xabsigii bay kusoo booqdeen. Xabsigii markay kusoo booqdeen, beritolena waa maalinta la dilaaye, ayaa ninkii gabadhiisa u yeedhay. Waxa uu ku yidhi, isagoo ooya ayuu la hadlay.
Intaa uu la hadlayo ooyayo, iyadoo way aamusantay. Markay ka soo baxday ayaa subaxii labaad la dilay. Markii la dilayna gabadhu runtii muxuu ahaayey isumay xadaadkii la rabay iyo hawlihii la rabay inay ninkeeda u samayso iyo dharkii la rabay ina u qaadatay madooba midna umay qaadan. Halkiiba caruurteedii intay qaadatay ay gurigii uu lahaa ay degan intay ka baxday ayay gurigoodii tagtay, caruurtiina way kaxaysatay. Aabaheed ninkaa dhintay aabaheed, aabihii baa ka daba tegay. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa caruurtii inankaygu dhalay baan rabaa." Waxaa ku tiri: "Dhegayso, inankaagu ninkaygii hore isaga ayaa dilay. Waxaanu ii sheegay markii aan u tagnay maalintii dhaweyto ee aniga gaar iila hadlayay, wuxuu ii sheegayay o igu lahaa: 'Cafi, ninkaagii hore anaa dilay, waxaanan u dilay inaad aniga ii gaar noqoto ayaan rabay.'" Intaa markay u sheegtay, shib buu gula u aamusay, iyaduna way aamustay. Dabada qisadan waxay tilmaamaysaa haddii cadaaladdan adduunka aad ka badbaado, cadaaladda samada kama badbaadaysid. Haddii ay dhacdo maxkamadaha dalka aad ka shaqaynaysaa inay beri kaa dhigaan oo lagaa dhigo nin beriya adigoo dembiile ah, waxaad ogaataa ta aakhira inaanad ka badbaadeen. Haddii hanti aanad lahayn maanta maxkamaddu kuu xukunto oo ku tiraado adigaa iska leh, hays odhan adigaa iska leh. Maxkamaddii aakhiraa kuu maqan oo cadaaladda iyadoo cadaalad ku salaysan oo xaqa kaa soo qaadaysa. Markaa markasta niyadda aanu ku hayno, cadaaladda adduunka haddaad ka badbaado, ta aakhiranaad ka badbaadin. Haddii ta adduunku ku ilowdo oy baalmarto cadaaladda, ta aakhiri ma baalmarayso, ta samadu ma baalmarayso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.